Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Adhi Caddeeye, isagoo
Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday.
Dalkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolkiisii maanta yimid, isagoo u yimid nabadda iyo isku soo dhowaanshaha.
Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waxaynu ka hadlaynaa xaaladdii gobolka Sool. Waxa af labadii hadlay reerkii Hawiye ee degi jiray gobolka Sool. Waxay sheegeen in ay yihiin dad codkoodu meel dheer gaadhayo. Waxay sheegeen inay yihiin dad aan la qarin karin. Waxaa halkaa ka hadlay ugaaskoodii. Waxaa sidoo ka hadlay guddoomiyihii degmada Adhi Caddeeya, isaguna hadlay. Labadaa shaksi ee beesha Hawiye ee sidaa ogtahay Hawiye dee isagoo xaggaas u degaa, qabiilka Fiqishini madaxoodiiba hadlay. Hadalkan sida ii muuqda waxaa sababay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi shalay toole Laascaanood ee ahaa halkan waxaa iska leh laba reer, gobolka Sool waxaa iska leh laba reer oo difaacanaya, waa Fiqishini iyo qabiilka la idhaa Dhulbahante. Marka qabiilkii inkastoo saddex reerba la odhan karo way leeyihiin, oo midna 75% 6% 70 adiga la siin karo, Faqashinna 20% la siin karo, 20 kalena dee Isaaq leeyahay, adiga 60% ba sii Dhulbahante gobolka Sool, 40-ka kalena waa reer Sheekh Isxaaq iyo Faqashini ay yihiin. Waxa ay sheegeen in aan afkooda cidi ku hadli karin. Waxay sheegeen inay yihiin dad nabadoona. Waxay sheegeen in degmada Adhi Caddeeye aanay waxari xataa ka dhaqaaqi karin, waxari iska daa wax kale oo dagaal ay ridaane, qof degmada Adhi Caddeeye ka soo jeeda inaanu hal qori qaadan karin. Bal waa kuwane aan isla eegna hadalkoodii. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, sheer garee, commitigana wixii raygaaga insha Allah iigu reeb. Bal waa kana ila daawada qabiilkii Faqashini ee beesha Hawiye ee lahaa gobolka Sool qayb ka digi jiray.
Inuu ilgaar idinku fiiriyo wey, laakiin marka maanta la daawado dee waxa weeye adduunka caalamku inuu ilgaara idinku fiiriyo wey. Marka waxa weeye intaasi waa iga soo dhoweyntii. Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday gobolkeennii, wixii aan ka qaban karno ka reer ahaan, ka cuqaal ahaan.
Lagama ogola qof dheer iyo qof dhowtoonna wax shaqaaqa la yidhahdo degmada Adhi Caddeeye. Garaadku waddadii nabadda ayuu jeexayaa. Dayawa ka soo noqda, shacabka nabadda ku soo celiya, nabadda ha lagu soo noqdo.
Habeenna muu fadhiisan, intaa hawl buu ku jiro xidhxidhayey, xilliganay la soo gaadhay, xilliganuu yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabad buu wadaa, nimcuu wadaa, wuxuu wadaa, maxaan sheegay, dadkiisii iyo dalkiisii oo manaaya agoonta ahaa inuu wax u qabtuu rabo.
Garaadka guud ee beelaha Fiqi.
Qabiilka garaadka horta ninkani waa garaad, waa garaadkii guddoomiyaha meesha maraya. Ninka qaabka aad arkaysaan loo soo dhaweynayaa waa garaadka garaadka beesha Hawiye ka mid ah ee Habargidir ka sii mida ee Ayaanla Cayr ka sii mida ee Foqoshini. Ma Ayaanla Cayr baa la idhahdaa, Foqoshin ma Ayaanla Cayr la idhahdaa saan jeclahay weeye. Waxaa lagu soo gelbiyey gelbiska aad arkaysaan waa garaadka ama qofka ugu codka dheer beesha Hawiye ee degta waqooyiga ama dowladda Somaliland, beesha keliyata ee Faqashini ama Hawiyaha keliyata ee la dega ee garow wax kaa usoo dhaafsiisan weeye. Balan eegno.
Gaadhay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Adhi Caddeeye, isagoo garaadku sheegay in ujeeddada uu halkaasi u tegay ay tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu nabad ugu soo dabaali lahaa colaadda sababtay khasaaraha kala duwan. Waxaana garaadka lagu soo dhoweeyey deegaanada Ooga, Tuulo Samakaaba, Yogoori ilaa Adhi Caddays oo socdaalkiisa uu ku jihaysnaa garaadka.
Marka labaad waxaan leeyahay kusoo dhawow garaad, adiga waftidaadu waxaad kusoo dhawaataa magaaladaadii, waa magaaladaad ku dhalatay, waa Adhi Caddeeye, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa nabadgelyo.
Midda kale, waxaan u sheegayaa dadweynaha kan isugu yimi inaan meesha tan wax ammaan xubaahi aana ka jirin. Garaad, waa kuu sheegaynaa, kamana ogola. Anigoo ku hadlaya afkii guddida degmada Adhi Caddeeye, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid dhowba uga dirayaa: lagama ogola qof dheer iyo qof dhow toonna wax shaqaaqa la yidhahdo degmada Adhi Caddeeye. Adiguna guddoomiye ku soo dhawow. Iminkana waxa garaadku
Garaadku waddadii nabadda
Ninkaas sidaa arkaysaan waxa weeye, saan jeclahay, guddoomiyaha Tuula Samakaab ama degmada Samakaab. Dee maanta cod cid ka daba hadli kartaa ama cid ka cod dheer oo hadalkiisa qarin kartaa ma jirto. Xaqiiqada haddii aad qarinteeda 10 dayr u dhisato, cid waxaa soo baxaya dadkaa cod dheer. Cid maanta qabiilka Hawiye ee dega Somaliland cid maanta ku dagaal geli karta ama cid weji kaga raadin kartaa ma jirto. Maanta waa arkaysaan haddii aad hordhowto marka hore midmadow iyo garaad baa halkaa mare iyo garaad baa sidaa yidhi la odhan jiray. Maanta iyagoo oodahoodii wato oo xataa carruurtoodii 7 jirada ahaa wata, qabiilka Faqashini ayaa afcad waxay ku yidhaahdeen tuulayaasha aanu gobolka Sool ka degno habari ma dhaqaaqi karto.
Ayuu jeexayaa. Dayawa ka soo noqda, shacabka nabadda ku soo celiya, nabadda ha lagu soo noqdo. Bulshada reer Sool waxaan leenahay, waar nabadda ha lagu soo noqdo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo qalbi furan. Waxaanu kala dhacaynaa karin kasta oo ay nabaddaas iyo waddo kasta oo ay nala gasho. Garad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha halka isugu yimina, garaadkani waa garaadkiinni, waa inankiinni, waa walaalkiin. Wuxuu ku dhashay guri haddeer taadha caddeey ku yaalla. Gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeye.
Iyo inta la
Odaygaa yar sidaa hadalkiisa ka arkaysaan waxa uu sheegay in uu nabadoon yahay.
iyo inta soo
Micnaha sida hadalkiisa aan u fahmay, garaadkan qudhiisu xataa wuxuu ka shaqaynayaa shaqaaqadaas ka jirta gobolka Sool inuu wax ka xalliyo, waxay Ilaahay ma garanaysaa uu dee uga idmo. Waxa uu sheegay odaygan yaree kale isagana inay nabadda meel karin kasto kala dhici karto oo Sool xaaladeeda caadi loogu soo celin karo ay ku soo celinayaan. Micnaheedu waxay noqonaysaa nabad iyo colaadba waxaan ku baadi doonaynaa si gobolka Sool uu sidiisii hore ugu soo noqon lahaa. Bal aan hadalka ku soconno.
Booqatay iyo inta soo dhaweysayba waa soo dhawaynaynaa, waa salaamaynaa, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Bacda salaam, waxaa weeye garaadku meel dheer buu ka yimi, wuu daalanaa, hawl badan buu soo maray, hawl badan buu soo qabtay, hawl badan buu soo xidhxidhay. Bishii uu halkaa joogay habeen muu nasan, habeenna muu fadhiisan. Intaa hawl buu ku jiru xidhxidhayey. Xilliganay la soo gaadhay, xilliganuu yimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabad buu wadaa, nimcuu wadaa, wuxuu wadaa, maxaan sheegay, dadkiisii iyo dalkiisii oo manaaya agoonta ahaa inuu wax u qabtuu rabaa.
Kaxaynay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolkiisii maanta yimid, isagoo u yimid nabadda iyo isku soo dhowaanshaha reerka iyo dadka maanta tafraaqa ku dhacay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii maanta isagoo nabada garaadkii inoo yimid, kuna soo dhoweynay deegaankiisii iyo dadkiisii hore taagan yihiin. Ilaahay baa mahad leh.
Garaad, garaad, soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Salaamayaa reer Adhi Caddeeye.
Garaadku waa inankan yar ama waa ninkan.
Waxaan u malaynayaa maanta maalinay iga farxad badan tahay inayna jirin. Dadkaygii oo aan muddo ka maqnaa baan u imi.
Macnaha waa inanka yar kelimada waa markaan meesha soo fadhiisto dadka garaad aan ku magacaabi jiray, dadka sharafta leh, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaac Garaad Cali aan ku arki jiray moogta. Waa dad aad u waaweyn iyo Garaad Mukhtaar iyo waayo markay noqoto waqooyiga, markay noqoto garaad lagama isticmaalo ereyga, suldaan baa laga isticmaalaa marka la dhaafo Laascaanood. Marka sidaas waa garaadkii ugu yaraa aan arko qof garaado hadlaya.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gabdhaha iyo maamooyinka quruxda badan Ee halkan aniga ii taagan maanta o dhan xiridda ii taagnaa baan aad iyo aad u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan mahadnaq u jeediyo cuqaashaydii oo garabkayga fadhiyo buuxiyey, oo uu ugu horreeyo caaqilkii guud reeraan Caddeeye. Waxaan u malaynayaa dad intaan leeginaya ku noolayn baaba meesha loo haystay, tuulo cidlaa baa loo haystay. Laakiin marka maanta la daawado, dee waxa weeye adduunka caalamku inuu ilgaara idinku fiiriyo wey. Marka waxa weeye intaas waa iga soo dhoweyntii. Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday gobolkeennii.
Hadalka garaadkana aynu intaa isaga joojino maadaama muuqaalku dheeraaday. Maanta ninkaa garaadka ah ee Hawiyaha ee Habargidirta sii ah, Faqashini sii ah, ee gobolka Sool wax ku leh ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Sool, meel ka mid ah, magaalo ka mid, degmo ka mid ah oo Ari Caddeeye la yidhaahdo. Waxa uu caddeeyey isagoo afka beesha Hawiye ku hadlaya, afka Faqashini ku hadlaya, in aanay dagaalkaas habari kaga jirin. Micnaheedu maaha inuu cid ku xumaynayo, laakiin in xaqiiqda la faafiyaa oo xaqiiqda la fogeeyaa oo bahasha de hadalka la iska fogeeyaa aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee waxa weeye reerka Hawiyaha halkaas degaana dee wuu ka wen yahay reer codkooda la naaqusi karo oo cod kale laga duldallici karo, samicad kale la saari karo, waa ka wen yahay. Waxaa baraha bulshada gilgilay hadaladii garaadada shalay toole dagaalkii magaranaysaa la iclaaminayey, ama dee waxa weeye dhibaatooyinkii iyo wixii shalay toole socday, maadaama gobolka Sool dhibaato sideedaba ay ka socotaba oo xataa gobolkii Sool dhiban yahayba, oo dee garaadada qudhooda dhibaato ku furantay shaqaal adugu meesha dhibaatadii ku jirtay ayaa shalay toole garaadada qaar ka mid a waxaa kasoo yeedhay qabiilka Foqoshini baa difaacanaya. Markaa qabiilka Foqoshinina waa ka qaabka wejigaa ku qaabilay, wejigaa aad arkaysaan waa kaa ku qaabilay ah anigu Somaliland baanu rabnaa, nabadaanu ka shaqaynaynaa, magaalooyinkayaga hadday tuulayaasha uu tirinayo Oog oo kale, Samakaab oo kale, Ari Caddeeyo oo kale, inaanay iska daa xabada xataa aanay cid saas loo eegi karin ayuu caddeeyey. Taasina waa waddadii iyaduna dhibaatadu ka taagneyd ee cidka ma garanaysaa siib ahaan dhanka kale ee dhanka garaadada lalahaa waa la istaagayaa, saasaa la samaynayaa, waa waddadii. Markaas meeshaasina hadal way ku kala baxday, waa lagu kala baxay. Qabiilkii Faqashini ama qabiilkii Hawiye ee degi jiray gobolka Sool waxay taageereen Somaliland. Waa intaasun hadalku. Insha Allah wixii kasoo cusboonaada halkana idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, share garee, commentigana wixii raygaaga ah ku reeb.